بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصدحية tobankii Ramadaan 1440-ka hijriga, waa kulankeenii afraad ee aynu kaga faa'iidaysanayno su-aalaha diiniga ah ee ay soo weydiinayaan dadweynuhu fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Su-aasha koobaad ee ina soo gaadhay toddobaadkan, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: salaan kadib, magacaygu waa Cabdisalaan, Hargeysa ayaan joogaa. Su-aasheedu waxay tahay, buu ihi, sanka ama ilkaha dhiigga kaa yimaada marka aad cadayanayso ama aad weysaysanayso, soonkaagii miyuu wax u dhimayaa? Su-aasha labaad wuxuu yihi: magacaygu waa Mahad Cabdiqaadir Xasan oo jooga dalka America. Wuxuu yidhi: su-aasheedu waxay tahay, qolo dhallinyaro ayaanu wada degannahay, cuntada waanu isu kaayeysanaa, qoloba maalin bay kariyaan, buu yidhi. Ramadaan ka horna saasay ahayd, markay soo gashayna sidii baanu ku wadnaa. Anugu waan soomaa, buu yidhi, laakiin iyagu ma soomaan, khamrigana way cabbaan, walciyaadu billaah, anigu ma cabo, buu yidhi. Marka niman khamriga cabba la deganaanshahan la deganahay, diintu maxay ka qabtaa? Cuntadaasi aan u karinayo maalinta kaayahayga anu aan karinayo, iyagoo aan soomanayn cuntada aan u samaynayo, maxay iyadana diinta islaamku ay ka qabtaa? Waa laba su-aaladood isku lifaaqan. Su-aasha saddexaad qofka soo qoray wuxuu yidhi, gabadha soo qorta magacaygu waa Farxiya, waxay tidhi: 15 beri ayaa laygu lahaa soonkii hore, 10 ka mida waan guday, shan baa igu hadhay. Waxaan maqlabay tidhi, soon iyadoo lagugu leeyahay haddii ramadaantii kale ay kuu gaadho adigoon weli qallaynin, waa kugu laba jibaarmaysaa arrintu. Marka diinta islaamku maxay ka qabtaa? Su-aasha afraad wuxuu yihi: waxaan joogaa Maraykanka, waxaan dhigtaa iskuul, casharada waxaana lagu siiyaa, buu yihi, duruusta qaar duruus miisiya naloo dhigaa, buu yihi, oo miisi ku socota. Marka anoo sooman miisiga aan dhegaysanayo, diinta islaamku maxay ka qabtaa? Se sidiisaba miisigu maxaaraanba? Su-aasha ugu dambaysa qeybta ku saabsan soonka waa Caysho oo joogta Kenya. Waxay tidhi: waxaanu afurnaa 6:30. Mararka qaar baan isarkaa iyadoo waktigii aan wax dhaafiyey oo 6:35 iyo wax la mid a aan afuray. Afurka aan xogaygaa dib u dhigay, maxaa ay shareecada islaamku ka qabtaa? Falyatafadal Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilah, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem, wabacd. Afka iyo sanka iyo jidhka hadduu dhiiggu ka yimaado oo qofku aanu isagu ama istoobin ama iska keenin, waxba ma yeelayo soomka. Waxaba lagu muransanaa toobinkii uu qofku iska keenayay, laakiin wuxuuna muhiimahun dhiiggaa ka imanaya afka iyo sanka inuu iska nadiifiyo, aanu dib u liqin, laakiin kaa ka imanaya waxba ma yeelayo. Qofka la degan qof shaaribulkhamriga ama khamriga cabbaya ama raashin u samaynaya, ma bannaano arrintaas, waa qalad. Waayo rasuulku wuxuu ka digay sala allahu calayhi wasalam meel khamri lagu cabayo qofku inuu fadhiisto. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir falaa yaqcu aw falaa yajlis calaa maa'idati yudaaru calayha alkhamr, calaa macna alxadiid. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysan iyuu fadhiisanin meel khamri lagu cabayo ama xaflad ama wafdi ama saaxiib. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiidiin gayri. Oo aayaadkii Ilahay oo lagu dheeldheelayo meelaha macaasida lagu hayo inaanu qofku fadhiisanin. Marka waa inaad iskaga guurto ood ka agbedelato. Aljaaru suu, waa jaar xun weeye kuwaas. Su-aasha kale odhanaysa, soomkii qallaha ahaa miyuu igu laaban laabmayaa haddaan ramadaantii kala dhaafiyo? Maya, intii unbaa lagugu leeyahy. Waa inaad u dadaasho cibaadada si dhaqsa'ana aada ula timaaddo markay Ramadaan baxdo. Shuwaalba intaanad soomin qallahaad soomaysaa ood iska bixinaysaa shantaa cisho, kadibna wixii aad doontaad soomaysaa sunno ah. Heesaha dhegaysigoodu ma xaraam ba ahaa? Waa xaraam weeye. Rasuulkuna wuu ka digay sala allahu calayhi wasalam. Ummaddan aakhiru zamaanka dad baa ka soo bixi doona buu lahaa, yastaxiluuna alxira waalxariira waalkhumuura waalmacaasif, xalaashan doona khamriga iyo xariirta oo ragga ka xaraam ahayd iyo heesaha Iyo sinada intaasuu israaciyey rasuulku sala allahu calayh wasalam. Macaasif weliba waa qalabka la tumayo, qalabkaa isaga miyuusiga ay xalaashan doonaan. Marka waa aswaat ashaytaan oo uu qur-aanku ka digay weeye. Shaydaanka waxaa la waxaad ku fasahaadisaa bisawtik, codkaaga. Marka culamaau tafsiir waxay ku fasiraan codka shaydaanku inuu yahay miyuusiga, waxyaabaha dadka qalbiga lagu madoobeeyo ee qur-aankana lagu nacsiiyo. Marka haddii aada sooman tahay waa inaad xiisaddaa iskaga baxdaa oo aada iska weydaarataa. Haddii aad markaa iska bixi kari weydo ama ay duruuftu kuu saamixi weydana, soomkii waxba ma yeelayo oo ma jebinayo. Su-aasha kale waxay ahayd 5 daqiiqaan dhaafiyaa wakhtiga afurka, ayaan afurkayga yaro dibdhigaa, soomkaygii miyuu wax yeelayaa? Waxba yeeli maayo, laakiin sunnii baad ka tagtay. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, dadku sunnadii Nebi Maxamed bay ku sugnaanayaan intay afurka dedejinayaan. Taakhiiru suxuur wa tacjiilu lfitr min asunna, sunnihii nebiga weeye uu ina faray in suxuurtana la dibdhigo, salaada subax lagu dhoweeyo, afurkana hore loo afuro markay qoraxdu dhacdo. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaaliyo. Haddaynu u gudubno qeybta ku saabsan cibaadaadka kale ee aan soonka ahayn, saa'ilka soo qoray wuxu uhi: magacaygu waa Saadiq, waxaan joogaa dalka Etoobiya, waxaanu tukanaa buu ihi taraawiixda 20 ragcadood. Marka arrintaasi ma sax baa, sheekh? Su-aasha labaad, salaan kadib, magacaygu waa Maxamed oo jooga Muqdisho. Wuxu uhi: habeen baan ku dhaartay magaca Ilaahay oo aan idhi muslim ma ihi haddaan waxaa sameeyo. Wixii haddaan sameeyo maxaa xukunkeedu noqonayaa? Maxaad sheekh igula talin lahayd inaan sidee u toobad keeno? Su-aasha saddexaad waxay tihi: magacaygu waa Xamda, joogta Hargeysa. Sheekh, qofku markuu tukanayo oo uu sujuudda maalan aan sujuudo, waxaa ku samaysanta bay tihi wejigayga bar madow, bartaa madow aniguna waan fool xumaystaayo, waxaan isku dayaa inaan iska baabi'iyo. Marka raadkaa sujuudda aan tirtirayo maxay shareecada islaamku ka qabtaan? Su-aasha afraad, magacaygu waa Aasiya, joogta Hargeysa. Waxay tihi: qofku markuu ku tukan kari waayo taagnida, uu jilba xanuun iyo waxaa ka cabanayo ama sujuuddii ay dhibayso, haddii salaada qaybna uu taagni ku tukado, qaybta sujuud iyo rukuucda markuu soo gaadhana kursi uu ku fadhiisto, sujuuddii iyo rukuucda uu ishaaro, salaadiisaasi sax may u noqonaysaa? Su-aasha shanaad, salaan kadib, way tihi: magacaygu waa Faadumo, waxaan joogaa dalka Sweden. Waxay tihi: su-aasheedu waxay tahay, markaan salaadda u istaago qalbigaygu meel kaleu tagaa, salaaddii waan tukanayaa laakiin niyaddaydu ma joogto. Maxaad sheekh igula talin lahayd, maxaan sameeyaa? Su-aasha lixaad waxay tidhi, wuxuu yidhi: magacaygu waa Abubakar Ibraahim oo jooga waddanka Germany. Wuxuu yidhi: anigoo muslim sunniya ah ma ku tukan karaa masaajid ay leeyihiin muslimiinta shiicada ahi? Sheekh Maxamed, lixdaas su-aalood.
Su-aasha hore waxay taraawiixda 20-ka ah ee witriguna dheer yahay ma la tukan karaya? Waa la tukan karayaa. Iyaduna waxay ka mid tahay siyaabaha mashruuca ah ee loo tukan karayo. Saxaabadii Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam u tukaday oo Cumar binu Khadaab ugu ku horkacayay, xaramkaa laga tukanaya ama xarameynka. Sidaa daraaddeed waa la tukan karaa salaadaasi, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray sunnadii iyo waxay noo jideeyeen khulafadu in la raaco, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Marka culimadu waxay dhahaan sida afdalkii waa 11-ku nebigu tukaday, tanna waa la tukan karayaa, oo iyaduna waa dariiqooyinka mashruuca ah ee loo tukan karayo. Cadad mucayan ahoo nebigu yihi inta ayaan la dhaafini salaatuleylka iyo salaada taraawiixdana may jirina, wuxuu yihi un salaatu leyli mathna mathna xataa idaa khashiita subxa fa awtir. Salaada habeenkii waa laba laba, marka aad subaxa ka baqato un ama waagu inuu dilaaca marhkii kusoo gebagabee witriga. Ninkaa sheegay inuu ku dhaartay gaalnimo, maxaa waajib igu ah buuri? Inaad Ilaahay u toobad keenta ayaa kugu waajiba, kafaara gudda aad bixisa maadaama magacii Ilaahay aad ku dhaaratay. Waxaa magacii Ilaahay intaa iga yihi gaal baanay haddaan waxaa sameeya buuri, labadaasu israaciyey. Marka qofku haddii uu ku dhaarto gaalnimo, waxa waajibku ah inuu Ilaahay u toobad keeno, dembi iyo gaf buu ku dhacay, waxaana laga doonayaa kafaara gud mar hadduu magaca Ilaahay carabkiisa soo mariyey. Labadaasaa israacinaysaa, towbad wanaagsan Oo aana dib ugu noqonin ku dhaarashada gaalnimada aad ku dhaaranayso, wax lagu dhaarta maaha, iyo adiga oo maadaama magacii Ilaahay aad ku dhaaratay kafaara gud bixiya. Masaakiintii 10-kaabaad wax siinaysaa, hal mar dherginaysaa, haddaad weydana saddexdii cishaad soomaysa. Madowgan wejiga sujuuddu ayna madoobaata markaynu sujuudno ama calaamaddaa wejiga inaga samaysanta, ma sheegayso qofku inuu mukhlis yahay ama cibaadadiisu daacad tahay ama calaamadii Qur-aanku uu sheegay siimaahum fii wujuuhihim. Taa ma aha, culimada tafsiirku kumay fasirin. Waa iftiin kale oo uu qofku leeyahay mu'minkii maalinta qiyaamaha Ilaahay wejigiisa ka muujinayo. Marka calaamadaasi qofna way ku samaysantaa, qofna kuma samaysanto. Waa sida loo kala maqaar jilicsan yahay bay ka dhigantay. Wax dhiba ma laha inaad iska masaxdo oo aad wejigaaga caadi ka dhigto, dhib kuma jiro. Salaadayda marka aan tukanayo waxaa igu adag inaan fadhiisto oo aan jilbaha laabe ee sarajoogga intaan ku tukado qaybta dambena hoosena fadhiga ma ku tukan karaa? Haa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Cimraan ibnu Xuseen oo weydiiyey marka uu buko siduu u tukanayo, wuxuu uhi: salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin. Sarajoogga ku tuka haddaad kari weyda fadhiga, haddaad kari weydana jiifka. Labadii saraad karaysaa iminka, sarajooggii waad karaysaa, fadhigiina waad karaysaa, labadaasaad ku tukanaysaa kol haddaad dhulkii tegi kari weyday. Markaa sujuudda iyo rukuucdana waad sii kala hoosaysin insha allahu. Fattaquu llaha ma stadactum. Ilaahay addoommaha wuxuu faray inay Ilaahay ugu cibaadaystaan intay kari karayaan. Sujuuddaa kale odhanaysa marka aan arrintaa su-aasha kale odhanaysa, markaan salaada ku jiro waan xawilanahay ama waa yaro baxayaa, salaadaydii miyay buraysa? Buri maysa, laakiin khushuucdii baa kaa tagto, ajrigaaguma badna. Ilaahayna wuxuu ammaanay awliyadiisa iyo mu'miniintu markay salaada ku jiraan way khushuucsan yihiin. Khushuucdana macnaheedu waxa weeye qofku waa inuu ismaqlayo, inuu Ilaahay hortaagan yahay, og yahay, soo jeedo. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ma khushuucin qof iska xawilmay. Ilaahayna kamaad xushoon dee adigoo hortaagan inaad meelo kale iska marayso, waxaad tukatayba aanad garanayn, shaydaankiibaa kaa xoog batay. Markaa salaaddii way ansaxaysaa, laakiin ku dadaal naftaada inaad khushuucda barto, oo dhammaanteed waa mushkiladiina haysatee aynu markaa ku soo celinno khushuucdii. Su-aasha kale waxay ahayd, ma lagu tukan karayaa masaajidada shiicada salaada? Ha, waa lagu tukan karayaa. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masjidka Ilaahay baa le, kol haddii aad Ilaahay caabudayso waad ku tukan karaysa. Iyagu hadday salaada si qaldan u tukanayaan uun baanad ku xidhanaynin, laakiin masjidkii shiica dhistay maaha kii gaalku dhisay ayaa culimmada islaamku ay ku tegeen in lagu tukanayo. Xataa mararka qaarkood hadday kuu qabsato inaad kiniisadda ku tukan karto ayay a'immadu ka warramayeen, mar haddaad Ilaahay u tukanayso aanad sanam iyo wax kale u tukanaynin. Wallaahu aclam.
Jazahu allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco, sheekhna ha ka abaaliyo. Su-aalaha waxaynu soo gaadhnay qaybtii ugu dambeysay ee u badnaa arrimaha bulshada. Wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: Sheekh, waxaa soo baxay beryahan dambe xijaab laga dhigay xijaab casri oo fashion ah, oo aad odhan kartaba malaha shalmadihii hore dumarkeennu huwan jireen ayaa dhaamo, quruxda gabadha muujinaya. Marka xijaabkaas xukunkiisu muxuu yahay? Su-aasha labaad, sheekh, su-aasheedu waxay tahay buu yihi: waxaan leeyahay reer, reer kalena inaan sameeyaan rabaa. Marka xaaskii haddaan u sheegay, xaaskaygii hore waxay tidhi warqaddii horta isii haddaad reer kale igu dul samaynayso. Arrintaas sheekh maxaa xukunkeedu iyadana yahay? Rooda oo joogta Berbera waxay tihi: waxaan maqlay haddii wiil aad walaala tihiin oo hooyadaa ay dhashay uu joogo kuma meherin karo mid aad isku aabba tihiin. Marka arrintaana maxaa ka jira? Su-aasha afraad waxay tidhi, wuxuu yidhi ninka soo qoray: xaaskaygii ayaan furay ama aanu kala tagnay 4 bilood ka hor, hal dalqadna waan riday, dalqada horena igamay dhicin, inaan soo ceshadaan doonayaa, sidaan usoo ceshan karaa? Su-aasha shanaad waa Khadra oo joogta Hargeysa. Waxay tidhi: Sheekh, waxaa jira dad markay shaqada ka tagaan ama iskuullada ha u shaqeeyaan ama shaqooyinka kale iyo ganacsiga ha ka shaqeeyaane, meeshii markay ka tagaan ama laga eriyo xuquuq soo raadsado, idhaa xuquuq baanu leenahay, ama wasaaradda iyo wax taga ama meelo kale taga oo xuquuq raadsada. Arrintaa diinta islaamku maxay ka qabtaa, Sheekh Maxamed?
Haddii masaladaa hore aynu dib ugu yaro noqonnee ka warramaysa shiicada iyo masaajidadooda, waa markaad meel kala weydo.
Haddaad helayso dee masjid dadka suniyiintu ay leeyihiin ama imaamkiisu wanaagsan yahay, dee kaasaa tegeysa. Kaasaana fiican qofku inuu ku dadaalo masjid sunni ahoo imaam fiican tukanaya intaad helayso. Midda ama khuraafaad wadaa ama wax kale lagu hayo ama laga shakisan yahay inaad tagtaa sax maaha, waa laga fiican yahay. Xijaab khafiifa baa jira baa su-aashu ay leedahay. Xijaabku shuruuduu leeyahay sideeda islaamka dhexdiisa. Marka hadduu shuruudaha yeelan waayo dee xijaab lama idhaahdo. Iminka hadalka waxa ku jira inuu khafiif yahay. Mar hadduu khafiif yahay oo aanu jidhkii qarinaynin ama ku dhegan yahay ama jidhkii badhbannaan yahay, xijaab lama idhaahdo. Laakiin dee qofka muslimka ah ee dumarka ah waxa waajib ku ah in ay eegto xijaabkani yahay kii saxda ahaa ma yahay ee shuruudaha sideeddaa lahaa. Shuruudahana waxa ugu muhiimsanaa inuu dee waxani ka waasac yahay iyo inaa jidhkii uu asturayo iyo inuu jidhka wada qarinayo. Shuruudihii dhammayska tirnaa waa inuu leeyahy, oo iminka halkan aynaan ka wada akhriyi karaynin, qofku dee meel walba kutubahana uu ka akhriyi karayo, cajaladahana uu ka heli karayo. Su-aasha kale ahayd, xaas labaad baan doonayaa inaan guursado, tii horena ifur bay leedahay, maxaan yeelaa? Dee waxaad yeelaysaa dameeraha adari ninka dalbada arooriye baa layihi. Kol haddii aad dagaal tegayso, dee dagaalka u diyaar garo oo wixii lagaa doonayna bixi, si aad wax u muslixi kartana u muslax, hawshaadana si aad u wadi karta u wad. Dee haddii baqa uu ku hayana islaantaada hore dee iskaga egow, warku saasuu ku dhan yahay. Waayo waxyaaba waxaa jira aan la isu laqimi karin, oo masaladu sharci ahaan kol haddii ay wixii yihiin wax bannaan, adigu sidaad yeelaysiyo sidaad reeraha u jamcinaysiyo sidaad arrimahaaga u fulinayso waa adiga raganimada. Xaaska hore dee inaad dejiso ood raalli geliso, taada dambena ku dhaqaaqdo haddii aad markaa kari karaysa cadaaladdii qur-aanku uu shardiga ka dhigay. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida buu ilaahay. Haddaad ka baqdaan inaa u cadaalad samayn kari weydaan dumarkaa wada qabtaan, midiina hore iska wata oo ku egaada. Marka haddaad cadaaladdii kalsoonin ka qabto, tallaabadaada dambena waad qaadita, horena waad muslaxan doonta, iyadoo la ogsoono yahay guurka dambe inuu yahay eexaguur ee aanu abaar guur ahayn, oo aynu uga jeedno waxbaad kororhsanaysa. Marka wixii aad kororhsanayso iyo wixii hore reerkii hore sii jiray dee inaad iswaafajisaa muhiima. Sharciga iyo xuquuqdana aad ilaaliso, iyadana lagama ogolo wixii xadgudub ah ee xaqeedunbay codsan kartaa. Su-aasha ah, walaalkay oo aanu isku aabbiyo hooyo nahay isaga oo jooga, miyuu walaalkay oo aanu isku aabba nahay iguurin karayaa? Hadduu walaalkaaga hore yahay mid caadila oo aan ceeb iyo nuqsaan lahayn ee shuruudihii weligaa buuxsaday, kaa isku aabbaha tiin kuma guurin karo mar hadduu kaa hore kaalin buuxis yahay. Waayo wilaayadu waa sidii dhaxalka oo kale oo say culimmadu u badan yihiin. Dhaxalkana walaalka aabba iyo hooye markuu joogo ka xagga aabba ma yimaado. Markaa waxaad ku xisaabtamaysaa in hadduu maala aanu taariku salaad ahayn, qof miyir qaba uu yahay oo dhammaystiran, kan liabka ama xagga aabbaa isagaa ka horeynaya. Su-aasha odhanaysa, ruuxii dumarka xaaskayga baan furay laba dalqadood, ma ku noqon karaa? Dabcan xaaska waxaa lagu qabay saddex dalqadood. Markaa saddexdii haddii laba dhaceen oo midi ay ku hadhan tahay, middaasi saddexdii unbay la xoog tahay. Kole hadday cadadbaxday dib baad u mehersanaysa. Inay markaa 4 bilood laga joogo ayaad xustay. Markaa kol hadday saddex jeer daahir noqotay ama 3 biloodba ay dhammaadeen, haddaanay noocii dhiigga lahaa ahayn oo ay cadadbaxday, almuhim weligeedii baa ku meherinaya, midhna wuu kuugu hadhay. Su-aasha kale odhanaysa, dadka shaqaalaha iyo markay ka tagaan qofka loo shaqeeyaha xuquuq bay ka doonaane, maxaa ka jira? Dee waa hadday ku heshiiyeen. Almuslimuuna calaa shuruudihim buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ama macallin ha ahaado ama shaqaale ha ahaado, hadday shaqaalaha iyo loo shaqeeyo wixii ay ku heshiiyeen ayaa heshiiskoodaasi uu ku soconaya. Markaa kolkii hore waxay ku heshiiyeen hadduu mushahar intaa leeg ahaa oo markuu shaqada ka tago wax xuquuqoo lagu heshiiye aanay jirin, dee xuquuqu ku leeyahay ma jiro. Xeerka shaqaalaha caalamiga ahi isaga islaamiya waxaa uma eegaan ee waa waxyaabo kale. Markaa waxaa loo eegayaa uun maxay labada qof ku heshiiyeen. Haddii aanay waxaan ku heshiinin, dee wax qasab ahoo xoog ahoo uu ka qaadayaa ma jiree. Waxaanay ku heshiinin hadduu doono inuu walaalkii ka qaadana xaaraan bay ku noqonaysa. Marka goor waloo la iskhilaafaba, sida qur'aanku inoo tilmaamayo, waa in labada qof sharciga u noqdaan, shareecada islaamka. Iyada ayaa sheegaysa waxay ku kala baxayaan.
Markay shareecada wax ku kala qaataanna waxaasi waa xalaal, wixii aanay shareecadu ogolayn qofka wax ku qaatana xaaraan buu ku noqonayaa. Wallahu aclam.
Jazahu allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaaliyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro, innagana ha inagu anfaco. Intaas ayaa su-aalaheennii ay ku egyihiin. Wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.